Assalaamu calaykum. Wakhtigan aan hadda idinla hadlaayo, daawadayaasheena, weerarku wuxuu gaaray meesha go'aanada laga qaato. Gantaalada Iiraan ayaa bartilmaameedsaday gudaha xarunta Kiriyaah ee Talaabiib, gaar ahaan dhismaha taliska ciidamada hay-adda shaqaalaha guud oo ah wadnaha hoggaanka militariga gumaystaha. Sawirada aan hadda idiin soo bandhigayno waxay muujinayaan daqiiqadda qaraxa oo ka dhacay meel loo yaqaan taawarka taliska, halkaas oo ay ku yaalaan xafiisyo sare oo hogaamineed oo ay ku jiraan kuwa la xiriira taliyaha guud ee ciidamada iyo wasaaradda difaaca. Taas micnaheedu waa in gantaalka Iiraan uu si toos ah u beegsaday wadnaha hoggaanka militariga gumaystaha. Haddaba, sida ay qabaan falanqayaasha arrimaha militariga, xaaladdu hadda meel xasaasi ah ayay taagan tahay, taasoo isbeddel ku keentay jihada iska horimaadka. Gantaalada ku dhacay bartamaha Metkaal waxay si rasmi ah u muujinayaan in daboolkii difaaca ee meelaha ugu adkaa uu burburay. Sawirada ka imaanaya Talaabiib waxay caddaynayaan in maskaxdii ciidanku ay hadda hoos u dhacday, islamarkaasna ay burbureen dhammaan xisaabaadkii ka hortagga ee difaaca hawada. Dhismaha hadda gubanaya waa xaruntii laga soo saari jiray amaro burburin ah muddo tobanaan sana ah. Hadda dhimashadu waxay si toos ah ugu soo noqotay meesha ay ka timid, iyadoo leh saxnaan sirdoon oo yaab leh. Yacni dhimashadu waxay ku soo laabatay dhismayaashii gumaystaha ee laga go'aamin jiray xasuuqa shacabka dalalka Falastiin, Lubnaan, Suuriya iyo Iiraan. Sax, tani waxay ka dhigan tahay in cabsidii marka hore ku koobneyd shacabka ay hadda u soo wareegtay qolalka taliska sare. Haddaba ciwaanka ugu weyn ee xilligan waa weerar toos ah oo lagu qaaday gudaha xarunta Kiriyaah ee Talaabiib, kaas oo gaaray dhismaha taliska guud subaxnimadii hore ee Sabtida. Sawirrada aan soo bandhigayno waxay muujinayaan qarax ka dhacay meel ka mid ah goobaha ugu xasaasisan ee hoggaanka militariga gumaystaha, halkaas oo ay ku yaaliin xafiisyo muhiim ah oo la xiriira taliska guud iyo wasaaradda difaaca. Arrintan waxay dhacdadan gelinaysaa heer cusub oo muhiim ah marka loo eego nuuca bartilmaameed iyo macnaha uu xambaarsan yahay. Muhiimaddu ma aha oo keliya in weerar dhacay, balse waa meesha uu ka dhacay, gudaha nidaamka taliska iyo xakameynta, oo ah xarun muhiim u ah maamulka howlgallada iyo iskudubaridka heerarka kala duwan. Tani waxay ka dhigan tahay in weerarku uusan hadda ku ekayn meelaha dibadda ah ee dagaalka, balse uu gaaray xarunta go'aan qaadashada. Arrintan waxay sidoo kale la jaan qaadaysaa hadalladii afhayeenka xarunta Khaatim al Ambiyaa oo sheegay in weerarada loo wareejinayo xarumaha taliska xasaasiga ah. Sidoo kale, nuuca gantaalada Iiraan ee la isticmaalay waa mid aad u horumarsan, gantaalo dhowr marxaladood leh oo leh jihayn sax ah, islamarkaasna awood u leh inay gaaraan meelaha qotada dheer. Gantaaladan ma ahayn kuwo aan qorshaysnayn, balse waxay ahaayeen qayb ka mid ah qorshe si taxadar leh loo diyaariyey oo lagu beegsanayo heerarka sare. Dhanka dhulka, xaalad feejignaan sare ah ayaa laga dareemayaa Talaabiib, iyadoo la adkeeyey amniga hareeraha xarunta. Waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqa meelaha muhiimka ah, islamarkaasna waxaa gaaray gurmadyo goobaha ay ku dhaceen gantaalada Iiraan. Waxa dhacay maanta ma ahan weerar caadi ah, balse waa isbeddel muujinaya bartilmaameedyadu inay ka guureen goobaha dagaalka una gudbeen xarumaha taliska. Sidaas darteed, waxaa la odhan karaa dagaalkii dhulka cadowga wuu dhammaaday. Caawa dagaalku waxa uu ka socdaa qolka ku xiga xafiiska wasiirka difaaca gumaystaha. Dhanka kale, waxaa ka socda qaybo kale oo Talaabiib ah ma ahan wax ka yar muhiimadda weerarkan. Magaalada waxaa saaka ku dhacay duqayn culus oo ay Iiraan ku qaaday, taas oo gaartay xaafado rayid ah oo kala duwan. Qaraxyo isdabajoog ah ayaa ka dhacay goobo badan wakhti isku dhow, taas oo muujinaysa ballaarinta bartilmaameedka gudaha magaalooyinka gumaystaha uu xoogga ku haysto. Muuqaallo ay duubeen dadka deggan ayaa muujinaya cabsi iyo jahwareer, iyadoo dadkii bannaanka joogay si degdeg ah ay ugu carareen meelaha gabaadka ah. Tani ma aha dhacdo hal mar ah, balse waa xaalad si joogto ah u saamaynaysa nolosha shacabka iyo ciidamada gumaystaha. Sidoo kale, waxaa la arkay aas loo sameeyey askar Israa'iiliyiin ah oo ku dhintay dagaalkan, iyadoo ay ka qayb galeen qoysaskooda iyo saraakiil milatari. Wararka la helayo waxay sheegayaan in tirada dhimashadu ay gaartay 72 askari iyo 320 dhaawac ah, inkastoo tiradan aysan si rasmi ah u xaqiijin Israa'iil. Ugu dambayn, waxaa jirta markhaati gaar ah oo ka yimid askari Israa'iili ah oo ka goostay ciidanka, kana hadlay wixii ka dhacay xadka waqooyi ee Lubnaan. Askarigan waxa uu leeyahay sidan: "Go'aanku ma sahlanayn, laakiin si dhab ah ayaan u wajahnay dhimasho. Waxaan keligeen ku harnay, waxaanan bilownay inaan lumino raggeena mid mid. Markii hore waxaa naloo sheegay in xaaladda la xakameeyey, balse markii dagaalku bilowday wax walba si degdeg ah ayay isu beddeleen. Ma aanan garanayn halka rasaastu ka imaanayso. Waxay ahayd mid xooggan oo joogto ah.
Dhibaatadu ma ahayn keliya dagaalka, balse waxay ahayd maqnaashaha taageerada. Waxaan isku daynay inaan la xiriirno cid kale, balse wax jawaab ah maanan helin. Mararka qaar waxaan dareemaynay in nalaga tegay. Dhaawacyo ayaa dhacay, ma awoodin inaan gaarno qaar ka mid ah dhaawacyada. Xaaladdu waxay gaartay heer aan qorshe jirin. Waxa keliya ee aan haysanay waxay ahayd inaan nafteena badbaadino. Ugu dambayn, ma jirin amar cad oo bixid ah, balse qof walba wuxuu isku dayay inuu baxo, sababtoo ah sii joogistu ma ahayn wax macquul ah. Qaar baa baxay, qaar kalena ma garanayo waxa ku dhacay. Waxa dhacay halkaas si dhab ah looma sheegin. Waxaa jira xaqiiqooyin badan oo la qariyey oo ay og yihiin oo keliya kuwii halkaas joogay.